Kulan wacali wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Dekada magaalada Boosaaso oo xiran maalintii labaad iyadoo baaq loo diray maamulka Puntland. Golaha guurtida ee maamulka Somaliland oo maanta doortay hogaan cusub xilli oo kii hore intay is casilay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo Iiraan oo ka wada hadlay dagaalka markale dib ugu soo cusboonaaday Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo qoreed ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo idinka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayayna sidoo kaleeto kooxdu waxay dooneysay in ay ku weerarto fariisin ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku yaala duleedka deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisin halkaasi ku lahaa, ayaana waxay ka war heleen xogta weerarkan ay markaasi damacsiiyeen kooxda Al-Shabaab inay ku qaadaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay ka hortageen weeraradan ay markaasi qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab inay ku qaadaan deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la gubay gawaaridii laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku dooneysay in ay ku weerarto deegaan duleedka ka ah deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka sugan duleedka deegaanka nambar 60 ayaa waxay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la fashiliyey weerarkii ay markaasi kooxdu ay damacsanaayeen inay halkaas ay ku qaadaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inay ku daba jiraan xubno kale oo dagaalkan ka baxsaday, kuwaasoo dhulka hawdka ah ay haatan ay ka baadigoobayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa xiran maalintii labaad dekada magaalada Boosaaso iyadoo uuna fariin loo diray maamulka Puntland.
Waxaa maalintii labaad xiran suuqyada ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatadu waxay cabasho ay ka yihiin canshuurta xad-dhaafka uu maamul goboleedka Puntland uu ku soo rogay, waxaanay sidoo kaleeta ay dalbanayaan in si degdeg ah markaasi canshuurtan xad-dhaafka uu maamulka uu kusoo rogay inuu markaasi uu joojiyo. Sawirro iyo sidoo kaleeto muuqaalada ku baahay baraha bulshada ayaana waxa ay muujinayaan in goobaha ganacsigu ay xiran yihiin. Ganacsataduna waxay sidoo kale ay tilmaameen inta canshuurtana laga khafiifinayo in aysan goobahooda ganacsiga aysan furi doonin, islamarkaana sidan ay usii xirnaan doonaan. Dadaallo kala duwan ayuuna wadaa maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la xiriira sidii goobaha ganacsiga dib loogu furi lahaa, iyadoona guddi ka socda ganacsatada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Waxay sidoo kaleeto ganacsatadu ay horey walaac xoogan ay ugu muujiyeen lacago xad-dhaaf ah oo horey markaasi loogu soo rogay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo iyadana ah cabashada kale ee markaasi jirta. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo DP World ayaa iyadana waxay sidoo kaleeto ay lacagaan xad-dhaafka ay kusoo rogtay ganacsatada ku ganacsata gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo ganacsigooda kala soo dego gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntland ilaa iyo haatan si rasmi ah ugama uusan hadlin arrintan, waxaana dhinaca kale markaasi jira dadaallo kala duwan oo ay wadaan maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la doonayo in arrintani si degdeg ah markaasi loogu xalliyo.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta doortay guddoon cusub xilli uu guddoonkii hore is casilay. Mudraf Xali Cadow ayaa faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa hadda si rasmi iskaga casilay jagadaasi uu hayay muddo ka badan 20 sano. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa aqbalay iscasilaada gudoomiye Saleebaan. Ka tegitaankiisa xilkan ayaana waxa uu sababeeyay caqabado ka haysta dhinaca da'da iyo sidoo kale in jagadaasi uu fadhiyay muddo dheer. Golaha guurtida ee Somaliland ayaana sidoo kale goordhow waxaa lagu wadaa in ay guddoomiye cusub ay doortaan, xilli markaasi qeybo ka mid ah golaha guurtidu ay kasoo horjeesteen iscasilaada Saleebaan Maxamed Maxamuud. Saleebaan ayaana sidoo kaleeto kursigan sanado badan fadhiyey, waxaana uu sidoo kaleeto haatan uu si toosa ugu dhawaaqay inuu xilkan iska casilay. Toddobaadkan ayuuna si toosa ugu dhawaaqay iscasilaadiisa, waxaana uu sidoo kale istiqaaladiisa u wareejiyey golaha guurtida ee Somaliland.
Golaha Guurtida ee Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa ay sanadihii ugu dambeeyey intooda ugu badan lagu eedeynayay howl gudasho la'aan iyo sidoo kale in ay gabeen mas'uuliyaddii saarneyd, taasoo eedaha ugu badan ay dul hoganaysay guddoomiyaha haatan iscasilay.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka HMC Somaali TV. Markana dibadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa wadahadal khadka telefoonka la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayna ugu wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu sheegay inuu ku horyimid dhinacyada inay qaataan wadahadal lagu dejinaya xiisada, sidoo kale laisku xakameynayo. Waxa uu sheegay in heshiis isfahamka ay isla meel dhigeen bishii Juun 2026. Uu ku nuxnuxsaday inay wadahadaladii diblomaasiyadda ay yihiin dhabada keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka laguna gaari karo nabad, xasilooni waarta iyo oo ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey inay xiriir dhow yeeshaan, islamarkaana la joojiyo dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Markii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV, waan egintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Warkan warkiisa xigmantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.